Haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, dhallaankii 75% aan dhallinyaradu u naqaynaye, caawa waxaan u malaynayaa wiilkii furfuraya 80% uu gaarsiiyey. Marka wasiirka xoogaa u malaynaya inuu xoogaa qalbigu u qaboojiyayo oo dadku u badinayo. Marka dhallinyaradii guruubaa ku dhinac socdo, ayaguna rabaan inay fasahaadiyaan. Kuwaas waxaan rabnaa ayagana si siman inaan uga hortagno oo aan kala dagaalanno mukhaadaraadka oo maandooriyaha, fuxshiga iyo foolxumada iyo barnaamijyadan beryahan social media lasoo dhigaayo oo ummadda lagu kala geynaayo oo waxaan waxayn lagu raadinaayo. Si siman in looga hortagaan rabnaa si dalkayna iyo dadkayna ay noogu wanaagsanaadaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan oo aasaasay barnaamijkan quruxda badan oo u baxshay habeenka abaalmarinta. Siday sheegeenna afar jeer soo dhacay, marna Turkiga ku qabsoomay, inta kalena caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku qabanayay. Horta waxaan leenahay marka hore idinkaa mahadsan. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cidda aan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiso. Maxaa yeelay garwaaqsashada ay garwaaqsadeen in dad mudan ay jiraan ma kala gaari karaan. Waa dareen, waa suuragal in badanoo mudanaa laga yaabaa inay ilaabaan, in badanoo maaragtay mudanna waxaa laga yaabaa inay xasuustaan. Kuwa la ilaabana waxaan is leeyahay iyaguna maalintooda la xasuusan doonaa. Ha ku raalli ahaadaan ayaan leeyahay lacalla hadday dhacdo. Maxaa yeelay gurigoodkuba soo aruurtay Soomaalidu tidhaahdaa, hal mar inaan la wada maaragtay aan la wada xasuusan karayn ayaan qiyaasayaa. Maxaa yeelay dad badan oo mudanayaal aha wada jiraan, ama gobollada ha joogaan ama caasimadda ha joogaano, laakiin hadda inta caasimadda joogtaa ka wakiilaan u malaynaya inta maqan. Intaas kadib caawa waa noo furan yahay barnaamijkan quruxda badan, waana ka mahad celinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaanan leenahay dhallinyaradu ha fikirto, maskaxda ha dhalaaliso, wax kastoo dalkan dan u ah iyo dadkaani ha keenaano. Intii lagala shaqay karo ama la soo dhowey karana waa soo dhowaynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Weliba anaga gobolka Banaadir haddaanna waxaan diyaar u nahay wax kastoo dalkan iyo dadkan horuu socodsiinaayo, waxay doonaan ha ahaadaano, horumarbarta lagu gaaraayo, inaan soo dhoweyno oon garab istaagnaan diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Kanada, Austraaliya ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.